UK maanta ku wareejiyo. Waxaan maanta ku wareejinayaa oon kuu sheegayaa inay ka dhisan yihiin UK laamaha South London, West London oo guddoomiyahoodii nala joogo iyo guddoomiyihii London, Bristol, Birmingham, Sheffield, Leicester, wakiilna waxaanu kuugu haynaa Manchester iyo kontaagaanu ka hayna Cardiff oo noogu jira qorshaha in la sameeyo. Ku soo dhaweeyayo Axmed Cali Naahi oo leeyahay xilkaygala wareeg.
Waa maalin taariikhiya weeyaan. Intaa haddaan ka gudbo, dhammaantiin ahlan wasahla baan leeyahay. Ku soo dhowaada nimanka mentalkiis maanta laanta looga furay xisbiga, ku soo dhowaada. Mahadnaqa idinkaa leh, mahadnaqa maanta idinkaa leh. Intaa ka bacdi, maanta waa xilkii labaadan qabto UK. Waa nasiib wanaagsanahay. Midna culays badan bay saaran. Sanadkii hore 2012kii waxay saarnaa ummad Somaliland baa dhabarkayga saarnaa, maanta waddankii o dhan bay saaran. Taasina waa culays wey, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku ballan qaaday inaan team work san dhalinyarada ugu soo wada sheegnay markii dhawaadan meetingka lahayn, team work wanaagsan iyo gamacmo wanaagsan inaan isqabsano insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiin, waxgarad iyo madaxda gobollada ee waddankan UK ee xisbiga Waddani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Talaan idinka tegayaa markaa idinka dhallinyaraad tihiin, dadka waxaa lagu qiimeeyaa miyuu isla koray mise uu kala koray. Waxa kala kora caqliga iyo jidhka, marna waxa wada kora caqliga iyo jidhka. Waxaan idiin rajaynayaa guddida maamulka laamaha xarunta dhexe inay noqdaan dad wada kora oon kala korin.
Waxaan u hambalyaynayaa ururka Waddani meel kastoy joogaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Waxaan leeyahay guulaysta.
Waxaan aada uga mahad celinayaa reer Milton Keynes inay noo qabteen xafladdan caawa. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddii aan intaa ku dhaafo, xisbiga Waddani oo awooddiisu maanta ay aada u ballaaran tahay, waxaan maanta ku soo biiray oo ugu dambeeyey xisbigii Rays, kaasoo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Aniga farxaddaasi mid gaara ayay taabanaysaa. Fariina waan farayaa garabkii ku soo biiray xisbiga Rays. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Waddani oo aan idinka soo horreeyey anigu.
Waddani waxa uu noqonayaa xisbigii ugu horreeyey ee xafiis ka samaysta magaaladan MK ee waddanka UK. Maxamed Tariik, Horn Cable TV, Milton Keynes.
Kulan looga arrinsanayay sidii loo dardargelin lahaa wasaaradda howlaha guud, gaadiidka badda iyo weliba tamarta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda.